Anigu guddigan inaan u warramo un baan meesha u imid, wax kale ma gelin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa saaka kulan la qaatay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada. Kulankan albaabadu u xidhnaa, islamarkaana saxaafaddu dibadda ka joogtay, markii uu soo dhammaaday si wada jir oo warfideenada waxa ula hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Cabdi Kijaandhe, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana labaduba si isku mid ay u sheegeen in kulankooduna dararaa xog waraysi ku saabsan sidii ay wax uga ogaan lahayeen halka ay marayso xaaladda iyo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Kulmay, maxaan ku dhahay, guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Professor Yaasiin, ayaa halkan aanu ku kulannay. Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaanu doonay inaanu dee, maxaan ku dhahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ee ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaabuu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugama waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso.
Ku yeelanay shir ku wada gallay, aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay.
Intaasi kadibna warbaahintii kala duwaneyd ee goobta ku sugnayd ayaa damcay inay su-aalo weydiiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Hase haatee waxa uu wasiirku si cad uga gaabsaday inuu ka jawaabo su-aalahaasi.
Anigu guddigan inaan u warramo un baan meesha u imid, wax kale ma gelin.
Waxaana kulankan maanta uu wasiirku la qaatay guddigaasi kusoo hagaagaysaa xil midmadow badan uu ku gadaaman yahay shirkii dhowaantan ka dhacay dalka Jabuuti. Sidaasi oo kalena dadka adooroosa arrimaha siyaasadda dibadda ee Somaliland ay farta ku godayaan in baryihii ugu dambeeyey ay wax badan iska bedeleen arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaasina uu muuqanayo gaabis badan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.